Labadan curyaan ee walaalaha waxay ku nool yihiin tuulada Alcadda ee waqooyiga degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, mana haystaan adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, qowtal daruuriga iyo baaskiilka la raaco. Waxayna ummadda Soomaalida meel kasta ay dunida daclada ka joog ay ka codsanayaan inay soo caawiy. Waxayna ka dhawaajiyeen abaartii 2016-ka, 2017-ka xoolahoodii xaalufisay. Waxayna ka dhawaajiyeen aabbahoodii hooyadee inay ka ganacsadaan xaabada, waxayna muddooyinka roobabka xoogani ka da'aanay haysan meelo ay ka galaan. Waxayna sidoo kale sheegeen muddooyinkii lasoo dhaafay roobabka xoogani ka deena daadku qaatayba. Wixii tabarucaad iyo waxtarba u diraya hooyadooda lagu magacaabo Hodan Aadan Cilmi oo sidata lambarka.
Xoolahoodina way baxeen, waana dhammaadeen. Markii dambena aabbahay iyo hooyaday anagoo saa u gurguranay noo halkaana keeneen. Marba sida tuurta anagu sida marra aanu gurguranay calacalaha iyaga iyo curyaamadeega waataana aragtaan. Madaxweynaha iyo shacabka iyo dowladda waxaa ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Roobku halkaas noogu yimaadaa, gaadhikaan ku kacno iyo waxaan ku soconnaba ayaa dowladda ka rabnaa. Suuliga ma gaari karo, waa meel fog, ilaa 2 mitir bay jirtaa meeshaanu suuligu. Waxaan ku gaarnaa asaanu u soconayno, marba usii nasanayno, yaa ladiif ayaanu ku gaarnaa. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deg degna caawiyaan oo waxaanu cuno iyo waxaanu huwanoba inay naga Muuse Biixi Cabdi ayaanu ka codsanaynaa iyo ummadda islaamkaba. Nimankaa curyaamada baanu nahay, inaana caawisaan. Xoolahay barta nagaga tageen baanu fadhinaa, waa annagana aragtaan, buulkaasaan joognaa yare yare cawlan. Daartana ma lihin. Nin baa nagu caawiyey, yiri halkaa fadhiya gurigina yar gala, daarta waa saa u xidhan aragtaan. Intaa halkaasaan ka fadhinaa qura, meel kalena wax nooguma maqna. Bade noolama jiro oo noolaga soo shaqeeyo. Hooyadii aabay xaabada inoo soo guraan iyo ay waxay noo soo helaan baanu abka ku qudanaa. Qadif bacda bacdaasaan wadanaa, meel kale uma dhaqaaqno, halkaasaanu fadhnaa. Ina caawisaa baanu rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii horena dad xoola dhaqataa ayay ahaayeen.
Codka sare u qaad codka.
Markii horena dad xoola dhaqataa ayaanu ahayn. Xoolihiina abaarii bay baxeen, hadday gaadiid ahayd iyo hadday godol ahayd iyo hadday adhi ahaydba way baxeen. Kabacdina inamadaa tuurtaanu kusoo guray, waxaanu kusoo qaadnay haddii alme waana nasinay muslim dee la caawiyoona ama dabeer yarna siiya markii dambe, ama haddii almey nala soo taakuleeya way jireen oo iska reer miyiya oo iyagu baan waxba nagu dhaamin oo meel nala joogay oo nala caydhoobay. Kabacdina halkanaanu nimi, buulkaasaa naloo buulay, daartanna waa nala ku caqiibayo. Wax la yidhi war qolqolkeedana jooga, geedkaana noo biyeeye haddii alla idmaayo, idinkuna cidlada kaga dhuunta. Hooy aanu leenahay maaha, hoyga iyagu waa waxaa noo dhisan. Inamada haddii alla idmaayay daadku waa sigaa, daadkaa siga oo haddii almay roobka way ku sigtaan, meelaanu saaro ma leh, gaadhi ay ka koraan ma leh, kursi ay ka koraan ma leh, hooy ay kaga dhuuntaan ma leh, meel lagaga xeero oo haddii alla idmaayo ka adag ma leh. Haddii alla idmaayo waxaan ka codsanayaa islaamka, mid dal jira iyo mid dibad jiraba, ilaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa wixii wax igu tari karayaa inay igu taraan. Way arkaani inamadu waa kuwa dal looma jiro, dibad looma jiro, adduunyo ma leho, xoog ma leho, dulku guri kari maayo, gaadiid ma leho, gawaadhi ma leho, gogol ma leho, waxay huwadaan ma leho, waxay anfacdaan ma leho, waxay haddii alla idmaayo dusha ka gashadaan ma leho. Adiga arkaayo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaa wixii ay igu tari kartaan igu tartaan, hadday gawaadhi tahay, hadday waxtar tahay, hadday gogol tahay, hadday hud tahay, hadday huwasho tahay, hadday hoy tahay. Waxaan ka uga baahnay ummaddan islaamka dhammaanteed meelay joogtoba, ninkii wax igu dhaama, ila qaar baan waxba igu dhaamin oo ila jooge, wixii wax igu dhaama inay wax igu taraan oo inamadaa igu caawiyaan.
Abaara madooba ayaa qaaday. Dabeedna waxaan ku qaadi jiray dabeero markii hore. Markii xoole ay ka baxays halkan baanu ku keennay, ayaanu ku keennay dabeerihii. Haddeerna ma ogtahay gurya guri ma laha, hoy loo dhibi ma laha, oo buul yar bay iskaga jiraan. Inaa ku aragteen baa laga yaabaa. Marka baahi badan ba xitaa gawaadhi ay yara ay ku socdaan ma laha. Xooluhuna hadda wax yar baa hadho ama raashin baa waxoogaa dhoof ma daboolaan, maogtahay may daboolaan. Marka dee waxaan u baahannahay, waxay u baahan yihiin gawaadhi ay ku socdaan iyo yihiinoo maogtahay caawin bay u baahan yihiin. Hay-adaha baanu iyo dadka islaamka baanu ka codsanaynaa. Markaasaana waxa Ilaahay kan ugu mahadnaqaabaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaano. Waanu ku mahadnaqay ciidda iyo dalkayagaanu ku mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wixii Ilaahay risaq noogu keeno taabiyadana.
Dadka islaamka waxaad ka codsanaysaa?
Dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa in la caawiyo oo la ogaado.
Oo nala ogaado baanu ka codsanay dadka islaamka iyo curyaamada.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garcad.